Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada isboortiga caalamka. Maxaa ka cusub? Gabriel Magalhaes inta ka dhima seasonka plus seasonka dambe xitaa bilowgiisa ayaa la seegi doonaa. Gabi ahaan waa la shaaciyey. KDB ama Kevin De Bruyne Sacuudiga, Arsenal saxiixeeda cusub wuxuu noqday Nico Williams. Xitaa waxay wada kulmeen agaasimaha cusub ee naadiga Arsenal iyo waxaa kulmay xitaa wakiilka xidiga, laakiin xidiga qiimihii uu rabay wuu ka soo dabcay, qiim macquuluu keenay still, laakiin waa nin doonayo mushaar aad weyn. Waxaan soo qaadi doonaa Don Carlo, Real Madrid, Barcelona, Daniel Olmo iyo Victor Power. Saaxiib, YouTube-ka korona saara like-ta ilaa share-ta. Gebi ahaan khalaas, way isku dhammaatay Gabriel Magalhaes inuu cayaaro Real Madrid. Iska dhaaf inuu Real ciyaaree, xitaa wuxuu sheegayaa inta ka dhiman seasonkan, xitaa wuxuu sheegayaa seasonka bilaaban doono bilowgiis xitaa mala heli doono. Markaa idhahayo Real ko waxaa wado lucky tan camal waayo. Real iyo waxaa isku baxayo koo xiblaayo, dhaawaca galaayo, ganaaxa looga maqan yahay, foul ay ku jiraan, qababacay ku jiraan. Waa kooxda u baxayso Real Madrid keliya. Waxaa la waayaa markay u baxayso Barcelona. Barca oo fit ah ayay badanaa u baxdaa. Badanaa maxaa aragnaa in la garaaco ama la dilo Madrid. Waxaa gebi ahaan la shaaciyey in dhaawicii soo gaara muruqa MISS in la saaray xidiga Gabriel, oo gebi ahaanba khalaas waa la shaaciyey inuu maqnaan doono inta ka dhima seasonka. Real u imaanayaa, ja waa cayaarayaa, Gabri waa taagan yahay, waa dhamaatay. Hana iloobin, Gabriel iyo Saliiba waxay ahaayeen laba nin oo ku cayaaraan tactic u gooniya marka laga reebo xidiga Arsenal. Ninaa shaafta kaco, ninaa isqallajiyo, ninaa istuuro, ninaa wax sameeyo, nin kalena kubaddu dejiyaa. Si xeeladeysan oo maskaxisan ayuu kubadda uga qaadaa ciyaartoyda waa Saliiba. Marka haatan ama Kiwior keentaa ama Ben White keentaa ama Timber soo gelisaa, horta habeenkaas Arteta waxay ka rabtaa ragnimo gooniya, waxay kaloo ka rabtaa maskax cusub oo gooniya, maadaama loo baxayo Real Madrid. Maxaa yeelay haatan waa la shaaciyey Gabriel inta ka dhima seasonka, off of the season. Xitaa waxaa lagu leeyahay seasonka bilaaban doono ayuu sii maqnaan doonaa kulamo qaar ay maadaama dhaawacii soo gaaray muruqa la isku raacay, iskaa la saaray, la ogaaday. Laakiin Arsenal waxay gashay ama waxay haatan u dhaqaaqday saxiixii ugu horreeyey Nico Williams. Waay Arsenal Nico Williams wuxuu ka dalbaday lacag gaarayso wiigii 300,000, laakiin haatan hoos dhaca umaaday, dabcaaduu keenay, maadaama uu isa reebo Barcelona, Barca aysan bixin karin. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa kulmay wakiilka cusub ee Arsenal Alessandro Badra iyo waxaa kulmay wakiilka Nico Williams. Waxaa laisku qaraacay, lagu heshiiyey in xidiga wiigi la siiyo 250. 300 maheeno, 50 dhimay. Haatan waxaa leeyahay waxaa lagu heshiiyey uu Nico sheegay in uu doonayo in Arsenal ay wiigi siiso 250. Still waxaa leeyahay marka waa mushaaraad dheeriya. Xidiga qaar ma qaataan, qaaraa 150 qaataan, qaaraa laba qaataan, fiiri. Laakiin ase waxaa leeyahay hadduuba Arsenal aadayo, wuxuu u sheegay in isbuuci la siiyo 250. Arsenal lacagtaas ma quureysaa? Haa, maxaa yeelay agaasimaha cusub wuxuu doonayaa in Arsenal uu keeno saxiix cusub. Haddii marka haatan lahay waxaa wada kulmay wakiilka cusub agaasimaha cusub Arsenal suuqgeynta Badra iyo wakiilka xidig Nico Williams. Waxaa lagu heshiiyey in xidigan wiigi uu macnaha u shaaciyo inuu rabo inuu la siiyo 52, halka Arsenal laba le ka daba wareegeysay, saddexa ka imaad u dhahay, hadda laba bar dhahaba. Marka kulliba arki doonaa wixii kasoo cusboonaado saxiixa cusub ee Arsenal dadka waxaa ku qiimeysan laba bar isbuuc la siiyo. Dhinaca kaleeto, daaficii ee raadinaysa kooxda ay raadinaysay ee ciyaar Bournemouth, xitaa mar waxaa ku jirtay Chelsea, laakiin haatan waxaa soo gashay Liverpool. Waa daafaca xulka Isbaanishka naadiga Bournemouth ee lagu magacaabo Dean Huijsen. Xidigan ayaa haatan ku qiimeysan 50 malyan. Haddii shal dhahayay Real way xiiseynaysaa, Chelsea way doonaysaa, haatan waxaa soo gashay Liverpool. Ha iloobina, da'yar waaye, booska wuxuu u bedelayaa Van Dijk. Hadday ka soo qaataan Van waa la iloobayaa. Liverpool qorshe u degan wuxuu yahay hadday soo qaataan Darmian in gebi ahaanba ay ka taklusaan heshiis loo cusboonaysiinin xidiga Van Dijk. Kulli waa arki doonaa, waa saxiix cusub, laakiin waxay kala kulmayaan cadaadis kooxaha Blue oo xidgan u ogol mushaar waaliya. Real magac iyo mushaar labadaba waaye. Liverpool marka ma bixinaysaa mushaar kasii baaxad weyn kooxaha Real Madrid ama Blue? Kulley waa arki doonaa meeshuu ku dambeeyo xidigan. Ma Liverpool aadi doonaa, ma Chelsea aadi doonaa, mise Real? Laakiin waxaa ognahay taleefon ka yimaado Real in gebi ahaanba aan la diidin marka loo fiiriyo kooxaha kaleeto. KDB, De Bruyne, horyaalka Sacuudi Carabiya, koox ka cayaarto heerka labaad ee Sacuudi Carabiya, xitaa waxaa leeyahay haatan wada hadallo ayaa u bilowday xidiga wakiilkiisa iyo kooxdan. KDB muxuu Sacuudigu aadooyaa, weliba koox labaad, mushaar waaliya? Waa tuu dhahay Sacuudiga waxaa taalo lacag waaliya. De Bruyne ma uga dhinna maantay kubadda waaweynka ah in la yirahdo maantay kuu hebel u cayaarooyaa, hebelkaas saas waaye, form fiican uu ka haystaa. Laakiin waa tuu sheegay in uu jecel yahay in reerkiisa uu geeyo Sacuudi Carabiya, qorax fiican ay helaan, meesha qoraxa ka jirto, iyo wuxuu dhahay lacag waaweynka. Marka hadda waxaa leeyahay lacag ayuu ka helayaa oo weliba mushaar caqli ka bax ah, xitaa aysan qaadanin xidigaha haatan ka ciyaaro Sacuudi Carabiya. Kooxdan waxaa leeyahay waxay ogashaa leeyahay inay siiso mushaar ka baaxad weyn xataa xidigaha haatan joogo ama ka ciyaaro Sacuudi Carabiya. Waa ognahay xidigaha Sacuudi joogo waa xidigaha ugu mushaaraadka badan markii maanta loo fiiriyo xitaa qaaradda Yurub iyo walaa Africa iyo walaa America iyo, laakiin marka loo fiiriyo Aasiya waxay yihiin xidigaha ugu mushaaraadka badan ee ka qaataan kooxaha. Kulli baa arki doonaa KDB ma wuxuu ka dhici doonaa horyaalka heerka labaad ee Sacuudi Carabiya. Arrintii ahayd Daniel Olmo iyo Victor Power, waxaa soo bixi doono dhowaan bayaan cad markii la lahaa Barcelona qaayiray gashay, ilduufay samaysay, qababacay gashay, heshiiska sax ma aheen, ha lagu laabto. Haatan waxaa leeyahay waxaa la sugaaba heshiiskii lagu cusboonaysiiyey ama lagu diiwaangeliyey xidigaha Victor iyo Daniel Olmo. Waa tii la dhahay isdabamarina ka timaaday ninkii kuraasta iibiyey, ninkii cooska iibiyey, ninkii cajaladaha iibiyey. Waxa uu sameeyey wax ka qarsoon xiriirka kubadda cagta Isbaanishka iyo La Liigaha iyo maxkamadda liigaha oo xidigaha soo deysay. Laakiin haatan waxaa leeyahay shirkaddii heshiiska lala galay ayaa soo saari doonto bayaan cad oo bannaanka imaan doono oo lagu caddeynayo still iyo labada xidig ay yihiin laba xidig oo si sax u register garaysan oo u cayaarayaan oo lagu hadli doonin markay timaado Catalanka Barcelona. Real iyo Atletico iyo kooxaha Isbaanishka waxaa leeyahay haatan waxay sugayaan bayaankan ma noqon doonaa bayaan u hiiliyo Barcelona mise noqon doonaa bayaan lagu sii ganaaxo Barca? Haddii Barca lasii ganaaxo, rafaad kale waaye, silac kale waaye, dhib kale waaye. Kulley waa arki doonaa saacadaha nutfodl ayaa lasoo saari doonaa inuu heshiiskan ahaa mid sax ah markay timaado sida loo diiwaangeliyey, qaabkii loo maray, shaxdii loo maray iyo hanaankiiba. Kulanka caawa Chelsea Tottenham Hotspur, ka hadal ma lahan. Chelsea mar kasta waa koox ka adag Tottenham. Marka loo fiiriyo sida Tottenham ay ugu adag tahay City ayaa ayaga loogu adag yahay. 11 kulan xitaa hal kulan maysan ka adkaanin naadiga Spurs markay timaado naadiga Blue. Ha lagu cayaaro White Hart Lane ama ha lagu cayaaro Stamford Bridge, still markasta waxaa xoog badan naadiga kubadda cagta ee Blue. Kulanka caawa waxaa laga warsugi doonaa in lagu sax lagu soo celiyo Cole Palmer kaleeto oo dhaawac uga maqnaa, in Chelsea ay soo celiso hanaankeedii. Hana iloobina, Chelsea walaa City walaa Tottenham Hotspur, kooxa waxaa jir isku haystaan booska afraad ee Premier League. Maan ku jirto, maa shaqa ma kulahan. Manchester ayadaa waxay joogtaa boosaska ugu dambeeyo ee Premier League. Laakiin kulanka caawa waa kulanka micnaha lacag la sugi doono. Laakiin mar kastaba Tottenham Chelsea markay timaado waa laga adag yahay Spurs. Ha isdhisaan iyo isdhisin, ha issoo adkeeyaan ya issoo adkeynin, xitaa macalinka Spurs weli kama adkaan naadiga Blue. Saddex kulan ka hortagay, hal kulan xitaa kama uusan, macnaha kama guursan markay timaado naadiga kubadda cagta.